Qaar ka mid a salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Awdal ayaa ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray mid ka mid a isimada gobolkaasi. Waxaa warkaasi oo faahfaahsan inoo haya wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Qaar ka mid ah haldoorka iyo labeenta salaadiinta iyo siyaasiyiin ka soo jeeda mid ka mid a beelaha gobolka Awdal oo maanta shir jiraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxay kaga jawaabeen hadallo maalintii shalayta ahayd ka soo yeedhay Suldaan Xasan Xadi Baade, oo maalintii shalayta ahayd sheegay inay beeshoodu ka tirsan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani. Balse salaadiintan iyo siyaasiyiintani waxay sacad shirkoodan jaraa'id ay ku sheegeen inay taageersan yihiin xisbiga talada haya ee Kulmiye, ayna ka tirsan yihiin isla xisbiga Kulmiye, ayna musharaxiinta xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ay waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay sheegeen.
Anagoo beelweynta Makaahiila waxaan taageersanahay xisbiga Kulmiye horraysi iyo dambaysaba. Musharaxa Kulmiye markii halkan waftiga uu ku yimiday ee Makaahiil la iskugu yeedhay hoolkan Ramad een fadhino, wuxuu yidhi Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xisbiga Kulmiye, madaxweynaha mustaqbalku, wuxuu yidhi: "Saddex shay baan gobolka anu ku sheeganayaa aan kaga xigaa nimanka kale." Makaahil isagoo dhan ayuu u sacabeeyey. Ilaahow haay iyo maya meelhay kaga wada siinin. Ragga shalay sheegaya annagu waxaan xaggaabaan tagnay lana waa raggii sacabka u tumay bay ahaayeen, ballanqaadka ku bixiyey halkan iyay ahaayeen. Taasi waxa weeye, ilaahow haay iyo maya meel haygaga wada siin.
Suldaan Baade nin laydhaa oo shalay ka sheegay muxuu ahaa inuu Makaahil yahay xisbiga Wadani au yahay ka sheegay yaan ka jawaabaynaa. Waxaan sheegaynaa Makaahil waa ka halkan jooga, awqaashiisii, wanqarkiisii, raggii waaweynaa, salaadiintiisii halkan ay wada joogaan, waana xisbiga Kulmiye. Qoladan muxuu Makaahil oo wadanihi ma jirto. Annagu meel ay isugu yimaadeen oo lagu wada hadlay oo la isugu yimiday oo lagu sheegtay inay wadani noqdaan Makaahil isku weydiiyey ma ogin.
Suldaanka xaqa ahee salaadiinta magacooda ugu horraystii la baxay, Suldaan Ciise, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cumar, hambalyo baan idin leenahay. Dowladda iyo xisbigana waan taageersanay.
Iyo salaadiinta iyo salaadiin ku-xigeenada iyo caaqilada kulli dhammaantiinba waxaan taageersannahay xisbiga Kulmiye.
Makaahila maaha nin jeebka uu ku qaato uu marba xusbi la galo. Makaahil noqon maaye, Makaahil halkuu ku tashado unbay arrintu noqon.
Kii Makaahiil dhammaantayba aan nahay, inta naga maqana annagayna daba joogaan, waayo xusbiga Kulmiye wasiiraannu ku leenahay, waxaanu ku leenahay xildhibaanaannu ku leenahay, shaqaalo badan oo tiro badan baanu ku leenahay. Mustaqbalkii weeyaan Kulmiye.
Dadka annagaa xambaarsan, annagaa ree hebela. Makaahil waa dad ballaadhan, Ilaahayna xusbiyada kama wala reebin. Iskuma haysanno, iskuma xagxaganayno.
Makaahilku horta mabale wax suldaan guud oo ma garanaysaa. Nin Makaahil sheegan kara suldaan guud ma jiro. Horeyna uma dooran, horeyna uma lahaan jirin, maantana male. Dee nin walba docdo yar oo ma garanaysaa qabiil hoosaa suldaan waa lagu sheegtaa. Nin kasta Makaahil suldaan ku sheegtay waa nin cidla ka qayliyey, beentii wey. Waxa way Makaahiilna Makaahiil waxa ka dhaxaysa abtirsiina, siyaasaddu kama dhaxayso.
Beesha Makaahil kuma tashan inay waddan ahaato, dee inay waddan ahaato kuma tashan. Waxay ku tashatay inay Kulmiye ahaato.
Makaahiil u sheegi war Makaahiilow, 7 sanaan macaarad ahayn, 7 sanaan macaarad soo laasannay, maantana 7 sanoo kale laasan mayno, 12 kale ma laasanayno. Waxaan leeyahay Makaahiilow, ha la tashado, ha la tashado.
Qolada shalay toole mataqaanaa Waddani tagtay ee afarta qof ee la arkaya ahayd ee sheeganayay markaa inay ummadda gacanta ku hayaan, waxa xaqiiqo ah cidda maanta wax ku haysaa waa kuwa cuqaashii aad arkayseen, waa kuwa idinsoo hor joogsaday.
Xisbigaa Kulmiye iyaa lanagu ogyahay. Intaa doorashadii ka hadhay baba sugi karlaana inta la saaraya Muuse Biixi.
Ma aha qolo sida ay shalay qolahaasi sheegtay ee ay yidhaaheen 51-ka Makaahile xubnood baan dhabarka ku sidaa. Been weeye waxaas.
War ilma adeerayaal, maalinbaa maalinta meesha qaranka lagu duminayay inaad joogtaani idinkay sharaf xumo idiin tahay, idiimana qurux badna. Annagu waxaannu leenahay waar Makaahiil magaciisii waa disheene dhiga, qolada qurbahow waa disheene dhiga baan leenahay.
Haddii Ilaahay yidhaahdo saasaana dhallinyarta noo ballana, xisbiguna ha guulaysto, Somalilandna ha noolaato.
Axmed Erye Ciltire, Warbaahinta SBC, magaalada Boorama.